Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay banaanbax aad u ballaadhan oo lagaga soo horjeedo weerarkii kooxda Al-Shabaab ka geysatay habeena ka hor xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhiidhiyayay sida ay uga xun yihiin weerarkii Al-Shabaab ku laysay dad shacab ah oo ku caweynayay xeebta Liido. Dadweynaha ka qayb galay banaanbaxa oo ay soo abaabushay dowladda federaalka ayaa watay boodhadh ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana banaanbaxa halkudhigiisu oo ahaa ololaha ciribtirka khawaariijta iyo naqdinta ficilada guracan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka hadashay banaanbaxa ayaa sheegay inaanan loo dulqaadan karin in maalin walba la duugo lagana soo tago dadka ku dhinta weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay kaalintooda ka qaataan doorka uga furan la dagaalanka Al-Shabaab. Dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo dhalinyaro u badan waxa aan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaa laydinka rabaa in cadowga meel uga soo wada jeesataan oo iskusu loola dagaalamo, maxaa yeelay maalin kasta dhiig ayaa ay dhex galgalanayaan, markaasaa nin daroogaysan intii qarax lagu soo xidho oo dadka la dhex keeno ayuu isku qarxinayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Dibadbaxan maanta ka dhacay Muqdisho gaar ahaan xeebta Liido ayaa imanaya iyada oo laba habeen ka hor kooxda Al-Shabaab xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ay ku laysay dad gaadhaya 37 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 247 ruux oo kale oo dhammaantood ahaa dad shacab ah oo dhalinyaro u badan kuna caweynayay xeebta. Cabdisalaan Galbeedi, wararka Bulsha TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.